Qofku haddii waaga uu u baryo isagoo janaabo qaba, dhib ma lahan, janaabo qabistaasna soomkiisii waxba u keeni mayso, soomkiisa ayuu iska wadanaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr." Waxaa hadda idiin bannaana, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, inaad haweenkiina aada jimacdaan oo aada u galmootaan xilliga habeenka soomka. Waa idiin bannaan tahayaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, oo haweenkiina la baashira ilaa waqtiga salaad subaxa laga gaarayo. Marka aayaddaasi waxaa laga fahmi in qofka isagoo janaabo qaba oo waaga uu u beryi karo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaa markii la fiiriyo qofka u bannaan in uu daqiiqado ayadoo fajarkii iyo waqtigii salaad subaxa daqiiqado ayadoo ay ka dhiman tahay inuu sameeyo oo haweentiisii uu la seexdo, jimaaca uu sameeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa u banneeyey. Marka bacdamaa aysan suuragal ahayn daqiiqado ka hor ayadoo ay u bannaan tahay qofka inuu jimaac sameeyo, aysanna suuragal ahayn inuu jimaac iyo qubays ou sameeyo, waxaa meeshaa laga fahmi inaysan dhib lahayn qofku haddii waaga uu u baryo isagoo janaabo qaba. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay saxiixinkooda ku warinayeen, Ummuna Caaisha markay nebiga ka waxay tidhi nebiga ka warramaysay sala allahu calayhi wasalam: "Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yusbixu junuba." Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama inuu waaga u baryo isagoo janaabo qaba, min gayri ixtilaamin. Janaabadaasna jimaacuu sameeyey ayay ahayd ee qarow iyo waxaa ma aysan ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yimide. Jimaacuu sameeyey isagoo janaabo ka qaba ayaa waaga u baryi jiray, huma yasuum. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa uu soomi jiray. Amaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Abu Hureyre laga wariyey oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa junuban falaa sawma lah." Qofkii waaga uu u beriyo isagoo janaabo qaba soom uma jiro. Xadiidkaas ah sheikha la yidhaahdo Ibnulmundir wuxuu leeyahay: "Axsanu maa samictu fiihi annahu mansuukh." Waxa ugu wanaagsan oo xadiidkaas aan ku maqlay waxa weeye inuu mansuukh yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.